Shirkan aan caadiga ahayn ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayay xukuumadda Somaliland si buuxda u taageertay cunaqabataynta dalalka Carbeed ay saareen dalka Qatar, iyadoo xubnaha golaha wasiirada ee shirka fadhiyey codgacantaagoo aqlabiyada ay ku taageereen in Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan tahay siyaasadda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah dalka Qatar. Markii shirka golaha wasiirada dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo iftiimiyey qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland.